Soo qaadeen waa keenay ninka shantii, wuxuu yidhi: "Niyow, aan ka raacin walaalkeen, qof dumar waa gabadh yar soo qaad." Dabeedna mid baa, "Niyow, iska daa, laba mas iyo wariiq bay dhalaysaa. Nuur la dhashay iyo gabadh aan iyadu tarmin waa kuwa nuur naalaya, maanta bad bay noqdeen." Marka tay ku taariikhda ay ku soo degeen gobolka Sanaag waa taa. Dabeedna waxaa ka daba timi ayeydeen walaalkeed oo nimanka habeen Yunis halkaa degan. Dabeedna Nuur wuxuu yidhi: "Abtigan naalaya waynu xoolo siino oo celino." Naalayana wuxuu yidhi: "Maya, abtigan xoolo waynu siinaynaa, waynu dejinaynaa." Horta Isaaq taariikhda uu ku degay halkaa Naaliye Axmed baa dejiyey. Nuur uu cadhooday oo bahdiisii waxa weeye Nugaal buu soo aaday. Sidaasaa horta Isaaq ay ku soo degeen gobolka Sanaag. Maantana waxay marayaan iyagoo maata caanaba aynu ka dhignay inay yidhahdaan Sanaag innagaale. Marka dadka meesha soo degay iyo taariikhda saxda ah ee qoran horta waa Isaaq. Innagaa soo dejinay, khaladka innagaa lahayn. Maantana cid wax laga weydiinaya ma jirto jabhadda SNM ee argagixisada in gobolka Sanaag laga saaro, shacabkana nabadda iyo calanka Khaatumo la gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay waa la soo gelayaa, ciidamadiina way idin dul joogaan. Wuxuu yidhi ninkii jiray haddeeray rundidaayo reenkii baxayaa. Ciidamada Khaatumo 30 sano kuwa aad ururinayseen baa hor istaagi waayey oo la yidhi maatada Isaaq ha qixinin ee ka istaaga, oo laga beriyey ciidamadii. Marka maantana waxa weeye diyaar waxa loo yahay reer Khaatumo in gobolka Sanaag la galo. Cid wax laga weydiinayaana ma jiraan. Dhulka kale ee xagga waxa weye gobolka Sool, Caynabo oo kale, gumaystihii markuu Daraawiish jebiyey, waxa weeye gumaystihii uu SNM ku wareejiyey dhulkaan hadda la jiidhaya halkaa kor reer Khaatumo ay leeyihiin oo gumaystihii hore u bixiyena maqnaan mayso. Marka taariikhdu adeer sideedii bay kusoo noqonaysaa. Buurihii baa dib laydiin saarayaa SNM. Diyaarsada weelashiinii. Jidh taariikhdiisa, Jidh waa ninka afar Isaaq, shan Isaaq meel ku wada dilay habeenkii walaalkii ay dileen. Waxa weeye haddana nin ka horreeyey baa jira oo intaan afarta aanu dilin ku dilay magaalada Ceerigaabo, madaxa xabad kaga jiday Jidhig. Marka Isaaq oo yaqaanaa Jidhig, ciidanka Khaatumo ee haddeer gobolka Sanaagna isagaa hogaaminaya, waa ninkii hilbihiina ugu wari jiray. Marka taariikh beenaad, Jidhig aabihii baanu dilnay, Yaasiin Xiin Filanoo xanuun waxa weeye amar Ilaahay u dhintay bay leeyihiin taariikh. War waxaan see loo dhigay horta, see loo dhigay Daarada Ismaaciilow, waxaan dulliga aynu dilaynay waa ka baxaan.
Mahadsan.
Inaad may maqashaa?
Hadde aarko iskuma xigaysaa saddex nin oo Dhulbaanta waxaan siinaya ninka Garxajis.
Waaya, kadibna igu xijaaye.
Run yaqaanow sii daa, run yaqaanow sii daa.
Aad iyo aad, dee anaa hadlaya meesha ood ku uunsanaysa, uunsi bay noqonaysaa haddii kale ma.
Maya, uus bay noqonaysaa ninka kamuur ka galay qaryaqaanow sii daa, run yaqaanow sii daa.
Nin hore oo Big Bo Hoodla la yidhaahdo, dee markii ugu horreysay waan ka yara.
May, ninkaa tegay iska daa, nin kaloo Garxajisaasna si fiican u hadlay waa tegay.
Aad iyo aad, mee welaan dheereerin. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaan haystaa caddaymo, waxbaan duubtay. Inaadan waxaan rabay in ka yara dabgeeyo adigu waxaad haysataa waxaad duubatay iyo caddaymo. Anugu dhulkii abayaasha iyo awowyaashaan kaxeeyey iyo gabayadii laga tiriyey, dhulkii awowgaa deganaa horta deganahay. Taas waa mid. Inaad ninkan imika hadlaya ugu dambeeyey ee maantaba ka sheekeynayey Isaaq baan kusoo jabiyey Gooja Cadde, inaadan anigu hadda baan kuu sheegaye hore Isaaqa Hargeysa wallaahi billahi waa ka xishooday Burco inay idhahda waxaan Daarood baan ku jabiyey, Afweynaan ku jabiyey, wallahi waa ka xishoodaa. Waxaan idhaahdaa dowladdii Soomaaliyeed ayaan ku jabiyey. Waayo ceeb bay tahay inaan maanta idhaahda magaaladii Hargeysa iyo Burco Isaaq Daarood baa igu yimid oo kula dagaalamay. Maanta inaad adigu ka dhigato magaalada Laascaanood oo waxaan intuu Isaaq u jira la og yahay ayaan Isaaq ka soo jabiyey, ceeb tahay. Wallahi anu waa ka xishoodaa. Wallahi anuu Siyaad Barre oon Hargeysa iyo Burco intaan digaba akhre kaga xidhay ayaa ku jabin, faqash baan ku jabiyey. Faqashna waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo dig waxaan ku dir leh, Hawiye leh, waxaan ku Digil iyo Midhifla leh. Inaad intaasaan anu Hargeysa kaga adeegtay, waxaan doona kaga samaystay, Daaroodna aniga meel alle iguma iman karo. Laakiin waan ogahay adigu ogi ciilalaaba tahayo inaad maanta tidhaahdo limin ka dhigato Isaaq baan Laascaanood iyo carro Daarood kusoo dhex jabiyey, ood intaa Isaaq aad limin kaga dhigato. War waa ku ogolahay niyo taa hortee ku waxaan ku waan ku ogolahay inaad halkaa ku soo jabisay niyo anigu, laakiin walla iga tahay haddaad Hargeysa Siyaad Barraan ku jabiyey, suuli ku dhex baktiiyey, laakiin wallaana odhan Daarood baan limintaa siiyey, Daarood baan jabiyey. Anugu dowlad Soomaaliyeed oo Hawiye ku jiro waxaan ku iri cid kasta ku jirta ku jabiyey. Taas waa taa niyo. Hadda horta ku sheegaya niyo, horta anuu awga baan ka adkaa sida taariikhiyan caadiga noo ahayd, awga baa iga cali jiray. Niyo maantaan ku leeyahay kuu faani maayo, waxba kugu samayn maayo. Niyow anigu shalay tolo ninkii dowladdii Soomaaliyeed ee libaaxa Afrika ahayd jabiyey baan ahay. Maantana waniga halkaa inaad soo dhigatay dad tidhi waxaan kuri gogol baan kuu dhigay, casuumad baan kuu dhigay, inaad ii kaalay hay faanin, ma faano, ninka xajisaan ahay. Shalay tole anigaa lahaa war masaakiintan iska daayay oo wallaahi ah haddii Isaaq kula dagaalami lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi xataa ilaa Laascaanood aanad xoraysateen. Laakiin ninkii qaybta ugu weyn ka qaatay baan anigu ahay, mucaaridka ugu weyn ee Soomaaliya baan ahaa. Nin maanta runtaan ku sheegayaa inaad iskugu keenkan Ceeri Gaabo Waa casuumad baan ku dhigay, kuma faanin ba. Waxaan ku inaad kaalay goobta awowayaasha weeyi, ku soo dhowow, gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa, kaalay uun, faanka iska daa. Salaan Carrabe waxa laga hayay haaraanka iyo faanka waa iska daraacday inaad eer faanka iyo calaacalka iyo cabashada inaad ma cawdo wallahi. Haddaa shalay tolo laga guulaysto, haddii aan anugu ma calaacalayo ku caban maayo, inaad isku keenkeen Ceerigaaba igu kaalay, Ceerigaaba ku sugaya, kaalay uun. Haddii aad ga guulaysatana ilaa Hargeysa kaalay, haddii aan kaa guulaysatana anaa aqaana. Nin marka aad iyo aad ku socdo iska daayo faanka iyo calaacalka kala reeb aad iyo aad.
Ma lay maqlaa?
Camal waa ku soo car.
Adeer, marka ugu horeysa qofku taariikhda in wax ka bartaa wanaagsan. Nimankan idoorka la yidhaahdo ma joogaan xilli ay hanjabaan ama ay faanaan. Inay hadlaan baa xitaa khalad ah, kaftaka xitaa ka xidhan. Dadka suligata loo galay maanta inay meediyada soo istaagaan oo ay hanjabaan, marna calaacalaan, marna ay ma taqaannaa dhahaan nabad baa rabna, marba si u hadlaan. Annagaa sababnay. Dadkan waxay la calaacalayaan oo la gubanayaan, waxay isleeyihiin armaa laydinla xisaabtamaa oo dhulbahanta idinla xisaabtamaa oo dhulka laydinka qaadaa. Ilan dadkani dhul aysan lahayn bay degan yihiin. Dhulkan hadda ay sheeganayaan waa idinka qaadna, annaga dhul iyaga nagama qaadin. Dhulka sida loo soo kala degaan idiin sheegayaa. Horta dhulkan ay sheeganayaan oo dhan gabayaa laga tiriyey, wayna qoran tahay. Caynaba kaba soo qaad, Caynaba Isaaq waxaa soo dejiyey dee Ingiriis buu ahaa. Dadku midda kale Ingiriiskeen, dadku dadkeenna markuu Ingiriisku qaxiyey laayay dadki dhulku way ka durkeen. Dagaallo badan baa markaa dhacay. Dagaalada dhacay bayna ku qoran tahay awoodeenna iyo awooddooda. Horta Isaaq ma kala hari jirin. Isaaq iyo Dhulbahantaas dilaa la oran jiray, laakiin macnaheedu ma ahayn Isaaq iyo Dhulbahante. Waxay ahaayeen Barkad iyo maxaa la yidhahdaa Isaaq baa isdili jiray. Isaaqu dagaalku ma kala hadhaan, Dhulbahantana weligii dagaal isuma raacin. Waxaana tusaalaheeda kugu filan dagaalkii ka dhacay Masbax, maxaa la Maskax Boqle. Waxay yidhahdeen Habar Jeclaa dagaalamaysa, waxaa lasoo qabtaa Habar Awal, weliba Ciise Muuse lasoo qabtay. Nimanka daanyarada ah Gabiley, maxaa la Berbere duleedkeeda degan baa ka dagaalamayey, iyagoo duban baa lahayaa maxaabiistooda. Dagaalkii ugu dambeeyey Kalshaale, Axmed Garaad baa ka dhaansaday iyo Door iyo Dir iyo waxay wateenba, wayna ka war haynaa, taariikhdana waa mid qoran. Baraagihii ay gacantooda ku qabteen bay ku aaseen. Siinaayo ahaa reerkiisa, iyagaa soo weeraray Axmed Garaad. Habar Jeclo, Habar Jeclo dhagaha laga garaacay, 9 nin baa maalinkaa laga dilay, baraagihiina waa lagala wareegay. Maxay sameeyeen markii dambe? Dir oo dhan bay u wacdeen, ila wax iskama dhicin karaane, waa jilicsane. Maxaa dhacay oo ka horreeyey dagaalkii, maxaa la yidhahdaa, haye ka dhacay ee uu lahaa futada ina Kaahin la geliyey ee kibirka ahaa? Iidoor dagaal ay nagaga adkaadeen ma jirto, dhul ee dagaal ay nagaga qaadeenna ma jirto. Oog see kusoo degeen? Oog waxay kusoo degeen dee Siyaad Barre soo dejiyey. Waa taariikh qoran weeyaan. Nimankan xiniya xoog ma hayaan, laakiin af way hayaan. Af iyo caytan iyo hanjabaad iyo booto Iidoor baa iska leh. Gacan hadday noqotona Dhulbahantaa iska leh. Annagu idii hajabi mayno, idii caytami mayno, ma barooranno, laakiin waa idinka dhaansanaynaa. Maalinka gacanta qaadno baynu is wareysanaynaa. Idoorow, goobta dagaalkeenu isku wareysanaynaa. Odayaasheedu ma hanjabaan, annagu ma caytano, ma barooranno. Ragga Hargeysa ka dhex ooyayay Iidoor bay ahaayeen. Ninka naagta ka dhex, maxaa la, dumarka dhexdooda ka ooynayay nin Iidoor oo ahaa oo lahaa anaa garanaya waxaa la ooynayo. War raggii baa nahay waryaa, raggii waxaa waryaa kaarayaasha kaa furtay, raggii waxaa nahay waryaa 400 kaa dareersaday, sida xoolaha lagu dareersaday. Ari baad moodaa daabaxa. Adigu yaa tahay? Habar Jecla. Adigu yaa tahay? Arab. Anigu Habar Yoonis baan ahay walaalayaal, idaaye, waa idin baryayahay, deris baan nahay, idaaye. Dadka calaacalayay oynaya idinka weeyaan. Taliyihiina ugu sarreeyey aad ku faani jirteen, Faysal Cabdi Bootaan, suuliga Laascaanood saldhigiisu biyaha ka dhaamiya waa Faysal Biyoole. Iidoorow, iskeensiiya ama soo hanjaba ama soo calaacala ama dhaha mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, annagaa iskale Ceergaaba. Ceergaaba adeer waa kula joognaa, waynu isku wareysanaynaa. Ceergaaba gudaheedaynu isku wareysanaynaa. Soomaali Maxamedna annagaa idin barnay, annagaa nasabiyadda idinka saarnay, Mareexaanna Soomaalinimadu idinka saaray. Siyaad Barraan ka adkaanay baad tidhaahdeen. Siyaad Barre idinku kameedan adkaan, waxaa ka adkaaday Soomaali oo dhan. Muqdishaa laga weeraray, Hawiyaa weeraray, Majeerteen baa la dagaalamay, reeraan la dagaalamin ma jiro. Waryaa Ogaadeen baa xitaa la dagaalamay. Ina Cumar Jees yuu ahaa? Waryaa, waxaa taariikh beenaad ku sheekaysaan. Goormaad Hargeysa soo gasheen? 3 cashe kadib markii dowladda Siyaad Barre jabtay. Shaqadiina maxay ahayd? Shaqadiina waxay ahayd iidoorka laftirkooda inaad dishaan, inaad madaxa ka garaacdaan, kadibna dowladda Soomaaliya aad ku kicisaan. Guryahaad imaan jirteen, guryahaad dadka ku dhex dili jirteen, kadibna dowladda Siyaad Barraa idin soo weerari jirtay, kadibna waxay odhan jirteen waana la laayay, waana la xasuuqay. Waryaa, waxaana ninka lafaha kuu saaray ee diyaaradda kuu saaray Hargeysa, lafahana kugu kalifay inaad lafa maanta sidato, 30 sano ka badanna aad Soomaali ku Leedahay "Waa lay xasuuqay, waa la ilaayay, Daarood baa ilaayay." War ninkaasaan anigu ahay. Ku socda.
Dhaaftay.
Iyaga siinaada iyaga.
Dalxee ku soco, dalxee ku soco.
Iyaga siiliya ishaaraba way jirtaaye.
Landheere.
Ah, ku soco, ku soco.
Inaad waxa la yidhi mataqaanaa, islaan aan uunsan jirin hadday uunsato meel aanay ka gubi jirin wada sida caadiga ah. Wallah qof aan weligii guul arag, isagu guul arag, awgii guul arag, haddii uu maalin guulaysto de waa intaas ku fanaya. Waa islaanta uusan jirtay.
Inaad guul way dhaaftay dee tani.
Bal u kaadi dee inaad
Muur ka gal, muur ka gal, ninka muur ka gal.
Aad iyo aad niyo markaa islaantaan uusan jirin baad tihiin inaad maalintaas
Laanta baasi hore uma uusan jirin miya?
Haa dee meel aanay ka guban jirin ka gubanaysa hadday maalintaa uunsata moogta. Aad iyo aad niyo markaa aad iyo aad niyo anigu nin waxaan ahaa awgii guulaysan jiray, nin waxaan kuuri gabayada ku xusnaa, nin doqonka ogaadeen ahaa doolalaga qaad lahaa, nin caludhuxu cali jiray, nin dhulka qaadi jiray, nin Caynaba qaaday, nin intaasoo dhan Daarood ciilay, nin dowladdii Faqash dumiyey baan ahaa. Nin maantana waan ku ogolahay taa waa runtaa, waa islaanta aanusan jirin baa tahay oo maalintaasaad guulaysatay Gooja Cadde aad ku faanaysa, Isaaq baa Laascaanood gudaheeda oo dhul Daarood bartankiisa iga soo aan kaga guulaystay aad ku faanayso. Anugu xildhibaanaan kaa qabanayay 9 bilood baan kula dagaalamayay, in ka horeyso dhowr iyo toban sana baan kugula dagaalamayay, aan kaa qaban jiray wax aan xildhibaanadaada iyo waxaan kur waxaagaba aan maanta anigoo diyaarad ku soo saarayo oo Garowe ka dejinaya la ogaa. Niyo markaa waan ku ogolay maalintaasaad noloshaada intuu Daarood noolaa maalinta koowaad uu maanta Isaaq limin u sheegan karto oo maalintaa weeyi. No markaa islaanta aan uusan jirin baa tahay maalintaa uunsatay. Marka laan dheere waxaan ku leeyahay dee Ceerigaabana isku keenkeen aad iyo aad dee waan ku sugaya.
Ah.
Aad iyo aad dee kuma sii fogaan nin laan dheeraa baan ayo soo gurisan jiray.
Maya, sug, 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 inagaa ka koreeya siinaya.
Yar baan shan qodob
Kaa daanyeerka watan siinaya.
Maadiida shan qodob isku taaga haddaba aan hadle.
Ogaa shilka bal kaa daanyeerka ku xujinay.
Inaar aan hadle meedis maba hadle anigu ye.
Waa ku siinayaa, sug.
Soodii intii lagu dhiibay iska aamusay, soodii hadli kari waayey.
Inaar ma hadli kari waayen, ma nin baa meesha ku jira, ma shan baan iska daba hadala.
Maanta dhan baa lagu dhiibay.
Dee maya, qaadaa lagu yidhi, waa laguu sheegay, waa iska aamustay.
UK inaad kobanka dadka u furo dadku waa soo nafisaan, maxaa qaldan?
Commentigu furan yahay dee.
UK ma ku socdaa?
Ah, ku soco.
Anigu horta door.